Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 8da bisha labaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo safaaradda Soomaaliya oo toddobaadka soo socda bixinta baasaboorka ka sameyneysa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waqtigee bilaabaysaa, waqtigoona ku egyahay, goboladee ku xiga oo ay tegi doonaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Iyo waxaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago, bal ka waran haddii lagu yiraahdo marka aad diyaarad raacayso, adiga iyo boorsada aad wadato oo carry onka loo yaqaano, oo qofku loo ogolyahay inuu diyaaradda la galo uu qaybta kore gashto, labadiinaba waa la idin miisaamayaa haddii la yidhahdo? Diyaaradaha qaar oo bilaabay inay sidaasi sameeyaan ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Waxaan ognahay inaan idiin soo gudbiyo markaa safaaradda Soomaaliya ay bixinta baasaboorka ay ka sameynayso qaar ka mid ah gobolada wadanka Maraykanka, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee u baahan baasaboorka Soomaaliga siyaabo kala duwanba ha ugu baahnaadaana safaaraddu ay arrintaasi ka saacido. Inta badan waxay tagaan gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay ee Minnesota, sida Ohio, Washington State oo Seattle ay tagaan, iyo sidoo kale hadda ay bilaabeen inay San Diego tagaan. Waa meelaha Soomaalidu ay ugu badan tahay. Sababta gobolka Minnesota ay ugu badan tahay ugu laalaabanayaanna waxay tahay maadaama Soomaalida ugu badan ay degan tahay, gobolada ku xeeranna sidoo kale Soomaali aada u fara badan ay degan yihiin. Haddaba mas-uuliyiinta safaaraddu waxay ii sheegeen in uu safaaradda baasaboorka bixinta ay ka sameynayso mar kale magaalada Minneapolis. Laga bilaabo 16-ka bishan February ayay bixinta baasaboorka ay bilaabi doonaan. Marka 4 maalmood ayay joogayaan: 16-ka bisha, 17-da, 18-ka iyo 19-ka ayay joogi doonaan. Marka afartaasi maalmood haddii aad Minneapolis, St Paul iyo sidoo kale Minnesota oo dhan aad ku nooshahay, waad tegi kartaa. Waa wax ballana uma baahno, waad tegaysaa. Isla marka aad tagtaba baasaboorka hore ayaa lagaaga sameynaya. Marka halkii hoteelkii ay tegi jireen oo Embassy Suites oo ku yaala Bloomington ayay tegi doonaan. Adresku waa kan halkaas idinka muuqda. Saacadaha ay shaqada ay shaqaynayaanna waa 9-ka subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Wax ballana uma baahnid. Waxaa keliya haddii aad green card haysato oo aad doonaysa inaad safarto oo safar degdeg ah uu kugu jiro, travel document intaa codsato uu kaasoo daahay, amaba haddii aad codsato aad ka baqayso inuu waqti badan kaa qaato, green cardkaada oo aan dhacsanayn iyo driver licensegaada oo aan dhacsanayn ayaad la tegaysaa. Markaasi baasaboorka waa lagu sameynaya. Lacagta khidmadana money order ayaad ku dhiibaysaa. Iyaga ayaa kuu sheegaya marka aad u tagto lacagtu inta ay la eg tahay. Marka dadka badan, inta badan Soomaalidu waxay aaminsan yihiin qofku haddii uu green card leeyahay inuusan baasaboor Soomaaliya ku safri karin. Haddii aad Soomaali tahay, green card aan dhacsanaynna aad haysato, baasaboorka Soomaaliga intaad samaysato oo aad ku safarto ayaa adiga oo wax dhibaato aan la kulmin aad dib ugu soo laaban kartaa waddanka. Sababta maxay tahay? Dastuurka waddanku waxa uu ogol yahay dual citizenship wax la yidhahdo, laba dhalasho waad qaadan kartaa. Adigu markii waddanka aad imaanaysa inaad tahay qof Soomaali ayaa ku timid. Xitaa baasaboorka Maraykanka marka lagu siinayo inaad Soomaaliya ku dhalatay ayaa kuugu qoran, Maraykan ma aadan ku dhalan adigu. Marka qofku baasaboorka Soomaaliga waa uu ku safri karaa. Dad fara badan ayaa cabsi ka muujinaya haddii la qabsado, haddii waddanka la ii diiday inaan kusoo laabto. Maya, arrintaasi ma jirto. Baasaboorka Soomaaliga waad ku safri kartaa, waadna kusoo laaban kartaa haddii aad green card leedahay. Waan ognahay travel documentiga inta waqtiga uu qaato, mararka qaar sanad ee ka badan ayuu kaa qaadanaya, mararka qaar waxaa laga yaabaaba in intaasi ka badan uu kaa qaato. Marka baasaboorka Soomaaliga waad ku safri kartaa. Sidoo kale dadka waddanka sharci darada kusoo galay oo darbi kasoo boodad loo yaqaano, iyaguna soomaalinimadiina soo cadeeya haddii laydin yidhaahdo, waa baasaboorka Soomaaliga waad u baahantihiin. Marka waad samaysan kartaan. Haddii aan hadda lagu dhihina, waxaa laga yaabaa in mustaqbalka lagu yidhaahdo waxaa loo baahan yahay baasaboorkaada baasaboor Soomaaliya aad keensato, wax soomaalinimadaada cadaynaya. Marka dadkaasina waraaqaha markii waddanka ay soo galeen ama haddii la xiray ama markii lasoo daynay, waraaqaha lasoo siiyey informationkooda ugu qoran ayaa baasaboorka Soomaaliga lagugu samaynaya. Marka markaad samaysanayso, informationkaada iska sax. Inta aan la dirin informationkaada, adresskaada, magacaada, dhalashadaada inaad iska saxda ayaa muhiim. Haddii mar xogta daatada ay halkaasi gasho, sida loo saxo way adkaan doontaa haddii qalad halkaasi u yimaado. Marka inta aan la dirin, marka lagu dhammaystiro, iska hubi dhowr jeer, si fiican isha u eeg saddexdaasi meelood: magacaada, dhalashadaada iyo sidoo kalena adresska lagugu soo dirayo. Intaasi ayaa muhiima. Sababta marka waxaan ognahay saddex afartii bilood oo u dambeysay, 3 bilood oo kamid ah safaaradda Soomaaliya Minneapolis ayay tageen. Hadda December oo kale waxay joogeen 6 maalmood, waa bishii 12aad ee sanadkii hore 2023-ka. December 21-keedii, 22-kii, 23-kii, 24-kii, 26-kii iyo 27-kii ayay joogeen. November sidoo kale 4 beri ayay joogeen, waa November sanadkii hore ee 2023-ka, oo kale ah November 2deedii, 3deedii, 4teedii iyo 5teedii. Marka sababta ay ugu laalaabeen waxay tahay Soomaalida ugu badan inay ku nooshahay gobolada ku dhow sida Wisconsin, haddaa rabto Illinois dheh, Nebraska, Dakotooyinka, meelahaas oo dhan waa North Dakota iyo South Dakota. Soomaali fara badan ayaa ka imaanaysa. Marka sidaasi ayay waqti badan u gelinayaan, maadaama Soomaalidu ay gobolkaasi ku badan tahay, haddana gobolada nawaaxiga ay ku badan yihiin, in dadkaasi Soomaalida loo sameeyo baasaboorka. Sidoo kale waxa ay ii sheegeen Ohio waa ay taga Ohio dad badan ayaa igala soo xiriiray. Mas-uuliyiinta safaaradda waxay ii sheegeen in dad fara badan, maadaama Ohio ay caasimadda DC u dhowdahay, 6 saacadood oo gaari wadis ay u jirto, in dad fara badan ay xagga ugu imaadeen, baasaboorkiina xagga loogu sameeyey. Sidaa darteed aysan filayn dad fara badan oo u baahan inay joogaan, laakiin hadda weli waqti maysan u qorsheynin. Hadda bisha saddexaad ee soo socota waxay tegi doonaan mar kale San Diego, California ayay ku laaban doonaan. Waxaa kusii xigta sidoo kale Seattle, Washington, oo iyadana bisha afraad ay tegi doonaan. Markaasi kadib bisha lixaad ayaa laga yaabaya wixii ka dambeeya inay Ohio yimaadaan, maadaama ay yiraahdeen dadku inta badan waa ay kasoo tagaan Ohio oo DC ayay noogu imaadaan, sidaasi ayaan ugu sameynaa baasaboorka. Sidoo kalena haddii aad doonayso xajka inaad aado, maadaama hadda xajka bisha lixaad ee sanadkan uu ku beegan yahay Ramadaankii bishii barakeysneedna ayba horaanta bisha soo socota ee March 10keedan uu Ramadaanku bilowdo la rajaynayo, haddii aad xajka doonayso in Maraykan aad ka xajiso, waqti lacag fara badan ayaa ku baxda. Marka dadku waxay sameeyaan baasaboorka Soomaaliga ayay sameeyaan, samaystaan, Soomaaliya ayay ka xajiyaan. Marka haddii aad sidoo kale u baahan tahay inaad xajiso, baasaboorka Soomaaliga waad samaysan kartaa, maadaama Soomaaliya aad tahay, dual citizenship lagu ogolyahay, laba dhalasho inaad qaadato, kadibna Soomaaliya aad ka xajin kartaa. Sidaasina dadka u baahan inay ku xajiyaan baasaboorka Soomaaliga, maadaama inaad Maraykan ka xajiso ay lacagta aad u fara badan tahay. Waxaan arkaya sanadkii hore dowladdu inay faragelisay oo lacagihii xitaa lagu xajin jiray dhinaca Soomaaliya la yareeyey. Marka halkaasi sidoo kale waad ka xajin kartaa Soomaaliya, waad ka xajin kartaa, baasaboorka Soomaaliga waad qaadan kartaa. Marka arrintaasina waa muhiim. Arrintan la yaab kale oo qosol kalean rabaa inaan idila socodsiiyo. Bal ka waran adiga oo diyaarad raacaya oo safar u socdo, haddii lagu yiraahdo adiga iyo boorsada carry-onka oo aad wadato, tan garabka iyo mid kaloo yar, haddii maahan kuwa la checking karay oo boorsada oo diyaaradaha gadaal laga saara maahan, laakiin midda gacanta aad ku wadato iyo midda garabka aad ku wadato, adiga hal miisaan ayaad wada fuulaysaan oo waa la idin miisaamayaa, bal si loo ogaado culayska boorsooyinka aad wadato, labada carry-onka, midda garabka iyo tan gacanta aad ku wadato, iyo adiga culayskaada. Arrintaasi hadda waxaa bilowday diyaaradda la yidhaahdo Finnair oo dalka Finland laga leeyahay. Waxay sheegeen in arrintan ay doonayaan inay ku xisaabiyaan bal culayska diyaaradda saaran iyo inta diyaaraddu ay qaadi karto. Ma ahan qofka waa si mutadawacnimaha, ma ahan qasab lagaaga dhigayo, waa si mutadawacnimaha. Haddii aad doonayso waa laydin miisaamaya adiga iyo boorsooyinka aad wadato. Waxaan filayaa dadka buurbuuran inay diidi doonaan. Marka waxay leeyihiin anagu xogta, waxay ballan qaadeen xogta dadkaasi inaysan si qaldan u isticmaali doonin. Sidaa darteed waxay yidhahdeen diyaaraddu markay kacayso mararka qaar waa markay ugu daran tahay iyo markay degayso, marka culayska diyaaraddu ay qaadi karto si loo xisaabiyo, sidaa darteed ayaan u sameynay ayay leeyihiin, badqabka dadka diyaaradda saaran darteed. Marka waa si mutadawacnimo ah, qasab ma ahan oo ma lagu qasbayo. Marka sidaa darteed ayay doonayaan inay bilaabaan. Horey waxaa jiray diyaarado kale oo u sameeyey diyaaradda Kuuriya laga leeyahay, Korea Air, Hawaiian Air, sidoo kale Uzbekistan Air ayaa sidoo kale Airways ayaa ka mid ah, iyo Air New Zealand ayaa hore u sameeyey. Dhinaca Maraykanka gudihiisa haddaan eegno, diyaaradaha waddanka gudihiisa isaga goosho qaarkood qofku haddii uusan hal kursi ku fariisan karin, dadka ugu buurbuuran waxaa la yidhi caalamka Maraykanka ayay ku nool yihiin. Marka dad waxaa jira hal kursi aan deeqaynin. Sidaa darteed dadkaasi waxay diyaaradaha qaarkood qasab uga dhigaan inay tikid kala iibsadaan oo laba kursi ay iibsadaan. Diyaaradahaasi waxaa ka mid ah marka dadka ku qasbaya, maadaama hal kursi uusan ku filnayn, inay kursi kala iibsadaan. Waxaa ka mid ah United, waxaa ka mid ah Spirit, Frontier ayaa ka mid ah, Hawaiian Air ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale American Airline. Diyaaradahaasi waxay yidhahdaan qofku haddii uusan hal kursi ku filnayn, bal kursi kale iibsa. Marka waxaan filayaa dad fara badan inay gymka aadi doonaan si ay culayska ay isaga yareeyaan. Marka diyaaraddaasi Finland Air ama Finnair loo soo gaabiyo ayaa hadda waxay sheegtay in arrintaasi ay bilaabayso. Qasabna maahan, waa si mutadawacnimo ah. Waxayna yidhahdeen waxaan doonaynaa badqabka dadka diyaaradda saaran inaan ogaano bal culayska diyaaraddaasi ay xamili karto marka lagu daro boorsooyinka gadaalka saaran, dadka saaran iyo boorsooyinka carry-onka oo qaybta kore la gashto ayaa sidoo kale ay sheegeen inay uga gol leeyihiin. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.